Gabadha isla nimaana maahane, gabadha kale gurigay ku hartaabay tiri, ma shaqeysa iyada. Marka waxay tiri markay fiidkii ta maalinta dhan waa hurdaabay tiri, meesha anagu aan baxayno iyada way hurdaa. Habeenkii markaan soo xaroonayno ayaa waxay tiri waxaa u imaanaya tiri gawaari cadcad oo qurux badan oo kaale arago, niman taajiriin oo carabi saaran yihiin ayaa u imaanaya dhac. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, ahla wasahla wamarxaba bikum, waa walaashin Ruumi Kitchen iyo video cusub oo maaragtay xiisiis wata. Seetiin xaaladda ka warama, caafimaadkiina ma caafimaad qabtaan, maladantiin? Maasha Allah tabaaraka Allah, aadaa inigu caafimaad qabaa, inaa ininkun iyo caafimaad qabtaan dhammaantiin aan rajeynaya meel walba wada joogtaan. Ilaah awlaadana wada xifdiyo, kuwa awlaadooda maaragtay ku guuleystan Allaha naga wada dhigo, kuwa si fiican u koriyana Allaha naga wada dhigo oo maaragtay waajibka awlaada kasoo baxa. Kusoo dhawow channelkan kula detaa. Markii kugu horeysa aana soo booqanaysid, waxaan kaa codsanaynaa oo si sharaf kaaga codsanaynaa inaad channelka subscribe-ka noo saartid, noona like garaysid biidni Illahi kariim. Jazaaka Allah khayran ku leenahay. Si maaragtay 50,000 wax yaraa nooga harsanay aan u geyno. Gabar asxaabta kamida waxay tiri islaantan fadhigeeda ay dhibaye, heedheh, 50,000 iga gaarsiiya, 6,000 baa u harsanay. Allahu akbare, walaalay macaantooy, waxaa iri rebeley baan u galo, waxaan iri weligaa ma maqasho ilmahan fadhiid weeyaan, ilma hebel waa fadhiid, weli ma maqasho? Markaasay tiri af Soomaaliga anaa la iigu yimaada, maxaa u maqli waaye? Reerkii af Soomaaliga soo saaray baaban ahay bay tiri. Qosol commitiyadiina maasha Allah tabaaraka Allah, maaragtay waa mararka qaarkood farxada ii yihiin. Marka walaashaas 6,000 ma ka harsana, waxaa ka harsan 9,600 ka harsan. Waxaa haysano waa 400, 400, ma fahante? 40,000 400 aa noo dheer mise 500 aa noo dheer, ma fahante xabiibti? Marka waaba ii saadisaba, anaa xalay intaan seexday waxaan ku riyooday channelkii oo 50,000 gaaraan ku riyooday, ma fahante? Hadalkaaga liajli hadalkaaga. Intaa markaan ka imaado, walaasha waa mahadsan tahay, adiga iyo asxaabta kale aad mahadsantihiin. Waan iska gaari doonaa biidni Illahi kariim. Videoga inuu dheeraado ma rabo. Qisaa maanta inoo wadaa oo gabar walaala ila soo wadaagtay. Qisadaasaa rabaa in maaragtay ay waa yacni qiso cajiib ah weeyaan oo maaragtay ku dhacda inta badan Soomaalida ku dhacdo. Before intaana qisada gelin, videoga wuxuu idin soo gaari doonaa yowm aljumca biidni Illahi kariim, mise jumca waxaan idin soo geliyaa routiinka. Almuhim, allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxabiibina afdal salaatu wasalaamu. Qisada waxay ku bilaabanaysaa sidaanay ku bilaabanaysaa. Waxay tiri gabar baan ahaa yar, hooyaday iyo maaragtay familigeyga ayaan usoo shaqo tegay. Waxay tiri waan soo tagay tiri, dhinaca iyo Carabta ayaan aaday tiri, meelaha wadamada laga shaqeeyo, Sacuudiga ayaan aaday tiri. Sacuudiga markaa aaday tiri, guri ayaan degnay bay tiri, aniga iyo shan gabdhood oo kale tiri. Shaqooyinka waxay tiri labay u kala baxaan, shaqana habeenkii waa la seexdaa, shaqana waxay tiri waa laga soo rubaxaa. Waxay tiri anigii gabar kale waa soo ruuxi jirnay tiri, laba gabdhood kalena waa soo seexan jireynay tiri, hal gabara ayaa guriga ku hari jirtay tiri. Say saa u ahayd bay tiri, anaga bisha dhan waxaan ku shaqayn jirnay tiri lacag yar ayaan ku shaqayn jirnay. Halka maaragtay de bisha dhan waad sugaysaa, halkaas mar unbaad bisha soo qaadanaysaa marka mushaarkaaga. Marka waxay tiri mushaarka markaan soo qaato, dee aan kiradii iyo wixii maaragtay aan cuncunayay waxaan u baahnaa iyo shoppingkayga aan la baxo, inta iyo harta waaridka ayaan u diri jiray, Soomaaliya ayaan u diri jiray oo biil ugu diri jiray. Wax saa usii buuran may ahayn, laakiin wixii aanu marka aan awoodi karo awoodayda ah ayaan usii dhiibi jiray tiri. Intaa markaan ka imaado, waxay tiri guriga labada gabdhood ay soo seexda ee shaqada soo seexdo iyo gabadhan isla nimaana maahane, gabadha kale gurigay ku hartaabay tiri, ma shaqeysa iyada. Marka waxay tiri markay fiidkii ta maalinta dhan waa hurdaabay tiri, meesha anagu aan baxayno iyada way hurdaa. Habeenkii markaan soo xaroonayno ayaa waxay tiri waxaa u imaanaya tiri gawaari cadcad oo qurux badan oo kaale arago, niman taajiriin oo carabi saaran yihiin ayaa u imaanaya dhac, gawaarida lagu dhacayaabay tiri. Meesha waxay tiri anaga aan bisha dhan aan 1000 dirham miya saas miyaa ma garanayo aan soo shaqeyno, iyada habeenkii waxay keensanaysaa sideed maxaan ku rahda, 8,000 oo dirham miya, aduu lacag badan bay markaa keensanaysay bay. Meesha anaga bishii dee hal jibaar aan shaqeynayno ayay yacni wax aan shaqeyn lahayn sanad camal ayay habeenkii wadataa. Waxay tiri siday saa u ahayd anaga aan yaabanahay oon leenahay qoftan xaggee ka shaqeysaa, xaggee wax ka keentaa, xaggee aadaa, oo dee aan iska shakisanahay. Haddii aan weydiinin ay leedahay afaarahaas hayla soo gelina oo dee aysan nala hadlaynin. Almuhim, waxay tiri gabadha shaqadeedii sii howsheedaas sii wadatay tiri, habeenkii way bixi jirtay, annagana maalintii aan soo shaqaysan jirnay tiri. Marka annaga iyo iyada isku ika manihin bay tiri, isku lacag manihin, isku qarashina malihin bay tiri. Waxaa dhacda bay tiri xaafadii aan Soomaaliya ka degnayn bay tiri gabadha.
Iyo aniga iyo iyada Soomaaliya deris bay ahaayeen bay tiri, faamiliga oo deris bay ahaayeen. Waxay tiri gabadhii reerkooda waxay u dhistay guri intee la eg oo dee maasha Allah fille ah oo kaale araga oo kala jiidan ayay dhistay tiri. Markay gurigii dhistay ayay faamiligay hooyadeed iyo hooyadeed ayaa maalin maalmaha kamid a sheekaystay oo walaale gurigii aynisa guriga gabadheena heblaayo oo Sacuudiga ku maqnada noo dhistay. Islaantii waxaa dhehaysa gabadheedu habeenkii bixi jirtay, maalintiina jiifi jirtay. Alla walaalay, aniga gabadhayda biil xunoo caataaba iisoo dirtaa. Alla gabadhaada waa fariid weeyaan, taloo maxay ka shaqaysaa? Markaasay tiri gabadheeda waxay ka shaqaysaa dee waxay gabadhaadu ka shaqaysan bay ka shaqaysaa, gurigaana iyadaa noo dhistay, bish jira intaasoo biil ah lacagteena dee meelaan kala dhignaa bahasha la-aanahay, meelaan hee kala dhignaa bahasha la-aanahay. Siday saa u ahayd bay tiri ayay maxaan ku rahda hooyaday way isoo wacday tiri, arrintii bay ka xumaatay, qaylo dhagaha iga jaftay tiri. Ma ogey tiri gabadhan waxay ka shaqaysa hooyaday. Waxay tiri aniga rafaad baan usoo shaqaynayaa, carab baan subixii u kala hayaa, waxay tiri qadaamad baan ahay, shaqo culus baan kasoo shaqaynayaa, xalaal baan siinayaa. Gabadhan kalena waxay tiri reerkooda xaaraan bay ku daldalaysaa bay tiri. Ilaa gabadh habeenka baxayso nin albaabka usoo istaagayo gaari saaranaya waxay doonta soo samaynaysaa, waa qof dee jirkeeda ka ganacsanaysa weeyaan, waa nacuudu billaah. Waxay tiri markaa hooyaday waxay samaysay tiri way igu qaylisay, anigii bay canaanatay, waxba ma kala ogi, doqon baa tahay, kanaa tahay, naagti gabadhii facaa ahayd gurye dhistay, filooyin bay dhistay, adigana waa kan ilaa iyo hadda reerkaagii bil xunoo caataayo wax alaal wuxuu yahay aan jirin ayaad maaragtay nasiisaa, wax kale oo aad noo awoodo oo aanis ma jirta, hagee lacagta geystaa? Waxay tiri sidii anoo yaaban bay tiri oo waxay tiri lacagta biilkooda un reerkayga u diraya tiri oo shib iska aamusay ayaa gabadhii xanuun lasoo dhacay bay tiri. Waa gabadhii habeenkii bixi jirtay, xanuun ayaa lasoo dhacay bay tiri. Xanuunka markii lasoo dhacay tiri gabadhii meeshay ku xanuunsatay, dhakhtar bay tagtay, waxaa la yiri xanuunkan ku haya daawo ma leh, waa u dhimanaysaa, wax daawo ah uu leeyahay ma jirto. Waxay tiri aniga meesha intaan ku dhiman lahaa reerkaygii iyo familigeygii aadayaa. Waxay isku dartay meesha tarxiilka isku dartay, way soo tarxiishay, Soomaaliya timid. Gurigeedii ee iyadu dhistay ee xalaal iyo xaaraan waxay ka dhistay aan la aqoonin ayay soo degtay baa layiri. Guriga hadday soo degtay, guriga faamiliga dhinaad degan, habartiyaa degan, dadkaa degan, gabadhaas oo kuma dhihin cuduraan daawo lahayn igu dhacay reerkii. Soomaali maxaa ku taqaanaa? Soomaali maxaa ku taqaanaa? Gabadhi waxaa la yiri gurigii ee dhistay qolkii ugu yaraa oo meel albaaba koona ku yaalay ayaa waxaa loo dhex dhigaa layiri joodar iyo sariir loo dhex dhigaa layiri, halkaasaa lagu karantiilay. Ilaa Soomaali waa iska ognayn qofka haddii la yihahdo waa xanuunsan yahay, weliba dadka xanuunada aan daawada lahayn markay ku dhacaan, hadda xanuuno aan la kala qaadino waxaa jirta oo aan daawooyin lahayn baa jira. Xataa hadday xanuunada kugu dhacaan aan daawada lahayn oo aan la kala qaadin, waa lagu karantiil baa tahay. Soomaaliya waa lagu karantiilaya. Beriga waxaan garanayaa sheeka igu soo dhacday, laakiin ma rabo inaan inaga dhex galo. Almuhiim, gabadhii waxaa la yiri meeshii markay dhowr bilood ku jirtay oo adiga afartoo bilood ay ku jirtay, gabadhii tii Allah u timid, macsalaama, waa rawaxda, waa dhimatay. Allaha u naxariisto gabadhaas, Ilaaha u naxariisto, qabriga Ilaaha u waasiciyo. Reerkii gurigii horta ee dhisatay kumay nafisin mana ay ku raaxaysan. Waa midda koowaad. Waa midda labaadoo xanuun rabbaani ah ay Ilaahay maaragtay abaal uga dhigo u keenay. Marka gabadhan qisadan ila soo wadaagtay waxay calashaan i leedahay waalidiinta Soomaaliyeed ee caruurtooda usoo maqan yihiin, ee maxaan ku rahdaa, ee usoo shaqo tageen, usoo maqan yihiin, ama qurbahan kale ha joogaan, Yurubka ha joogaan ama Sacuudiya ha joogeene, waalidku ma oga waxyaalaha laga shaqeynaya iyo shaqooyinka se u kala baxbaxaan ma oga. Waalidiin Soomaaliya marka laga soo tago, waalidku maba aaminsanaba gabdhaha jirkooda way ka ganacsadaan, gabdhaha jirkooda lacag ma aaminsana. Waxaa lagu leeyahay maxaa ka hadlaysaa? Acuudu billahi min ashaytaani rajiim, naa balaahi ku qaadee, naga aamus, afka lagu qabay, naga aamusaa lagu leeyahay. Marka waxyaala la aaminsanyaa jirta, ma aaminsana waalidiinteena Soomaaliyeed, ma aaminsana waxyaalaha noocan oo kale ah, mana ka dhaadhicin kartid, mana aaminsana. Marka abaayadaa waxay leedahay waalidka haddii caruurtooda ay soo dirsadaan, ee shaqo usoo dirsadaan, hadday wax yar u keenaan ha ku qanceen, haddii wax weyn ay u keenaana ha ku qanceen. Laakiin heblaayo intaas soo dirta, heblaayo aysa ogeyn inay meelay wax ka keento iyo meelay maxaan ku rahdaa wax ay kasoo saarto iyo waxay ka shaqayso iyo waxay cunto aan ogeyn bay ilmahoodii u bahdilayaan, ay leeyihiin heblaayaa maxaan ku rahdaa wax fiican keentay, adiguna waxba maada keenin, waxa kale ogtahay ma jirto, doqon baa tahay. Waa sida waxaa arkaysaa laba cunugoo walaalaa baa arkaysaa, hooy wada dhashay, mid itixaankii uu kusoo baasaya, buundooyin fiican buu keensanaya, midna itixaankii uu ku dhacaya.
Hooyadii uma fakaraysa ilmahan isku maskax ma ahan, isku fikradna ma ahan. Ilaa ilmuhu waa maarata way kala maskax, way kala maskax waxaysan ilmaha. Ilmaha qaarna maasha Allah maskaxdooda waa waxa waaye de maasha Allah waaye. Ilmaha qaarna waxa waaye baasha cunaya. Ana markaa meelaan wax duubay moota waxaan iska cunaa loos baan iska cunaa, looskaadba loos baan ku karanaya. Nafta ilaah ii keen walaalayaal, looskaa jecel nagtas meel walba yaala guriga loos. Waxaan jeclahay meeshaan maraya shab afkana kusii shubto. Marka waxaa arkaysaa hooyo saasoo kale ma dhehayso, warheedha ilmaha isku mid ma ahan, ilmahan waa ka duwanaan karaa. Ilmihii waa la garaacaya, niyaddaa laga dilaya, markaas ilmihii waxbarashada dhinac ayaa ka tegaya oo leeyahay waaba lagu dilaya, waa lagu dilaya, waxna ma kala ogi, doqon baa tahay. Maskaxdii disbe waxa ku dhacaya, maxaan ku rahdaa, maskaxdiisu dhan baa eber noqonaysa. Markaasa ilmihii baa waxa ku dhacaya maaragtay wuu wareeraya. Marka hooyooyinka caruurta soo dirsada oo qurbaha caruurta soo dirsada, waalidiintu waxaa la rabaa inay caruurtooda ay fahansan yihiin. Qof weyn, naag weyn oo 40 sano jirto waalidkeeda xaaraan siinayso, iyadaa u barartay taas. Laakiin gabdhaha yararka ah ee lasoo dirsanayo, ee shaqada loo soo dirsanayo, oo maxaan ku idhaahdaa, naftoodiiba maasha Allah tabaaraka Allah, iyagoo xamaalaya oo shaqaynaya, waxay awoodaan ee shaqeeyaan ee inii soo diraan, waa inaad tiraahdaan: "Ilaahayo gabadheeda, maxaan ku idhahdaa, caafimaad iisi. Ilaahow gabadheeda baari aad iiga dhigtaye, u fududee howlaheeda oo shaqadan shaqa ka qurux badan oo ka ikam ka lacag badan Ilaahow sii," ugu ducee. Laakiin ha ku qasbin, hana ku barbareen, ha ugu furin, hana ku wareerinin heblaayaa kaa lacag badan aad ogeyn heblaayo meel wax ka keentay. Marka anyway, islaantiina kalena gurigii bay sidii u degan tahay, gabadheeda waxay kasoo shaqeysay ma taqaano. Maxaan ku idhaahdaa, maamadii kalena, gabadhii kale sideedii waxay u leedahay: "Na waa heblaayo, waatana guri qurux badan hooyadu dhistay, adi weli ma weli xataa shaqadii heblaayo weli ma helmiya oo kale." Alla hooyo, heblaayo ku degi weyda, ma shaqadii heblaayaan aadi karaa? Ya shaqadii heblaayo ma shaqaan aadi karaa? Waa shaqa itixaane ya. Waana ka xishoonayaa bay tiri, waa ka baqaya inaan ku idhaahdo heblaayo waxaasi hooyo ka shaqayn jirta oo umaba sheegin bay tiri. Marka intaasaa inala wadaagay. Waa walaashii Ruumi Kitchen waayo ina leh. Aadaa umahadsantiin supportigiina quruxda badan, waanadiina quruxda badan, tusaalihiina quruxda badan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ya waxaan ku yiri commentiga ininkaa iska leh. Bye bye.